Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Somaliland mahad ballaaran uga celiyey soo dhoweyn ay u sameeyeen odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo dhowaantan gaaray magaalada Hargeysa. Odayaashan ayaa lagu soo wareejiyey 19 maxbuus oo madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey intii odayaasha ay magaalada Hargeysa joogeen. Cukaash Sheekh Maxamed, wariyaha RTN, ayaa eegaya.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee dhowaan Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hogaaminaya odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland kala soo wareegay 19 maxbuus oo cafis uu u fidiyey ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga warbixiyey sida soomaalinimada, xushmadda, qadarinta ahayd ee loo soo dhoweeyey. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay soo dhoweynta soomaalinimada leh ee uu ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka uga mahad celiyey gacanta ay ka geysteen in muwaadiniin Soomaaliyeed ay xornimadooda dib u helaan, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan doorka ballaaran ee dhaqanku ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Intii kulanku u socday ayaa odayaashu waxa ay codsadeen in la sii daayo, iyagana cafis loo fidiyo muwaadiniin kale oo dhalinyarada isku xukun ay ahaayeen oo ku kala xiran Puntland iyo xabsiga dhexe ee dalka. Kulanka kadib, nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka warbixiyey tegitaankoodii Hargeysa iyo lankulankoodii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Adugu dhowr maalmood ka horaan waxaan maxaabiis ka soo daynay oo Somaliland cafisay, khaasatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 19 gaaray oo Seychelles markii hore ka yimiday, ayagoo aqaabtooda wato oo wata muxuu ahay xabsiga ee Somaliland lagu soo wareejiyey. Maxaabiistaasuu noo soo dhiibay madaxweynuhu oo cafis u fidiyey. Marka mahadcelintaasaan u sheegnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oon ka wada hadalnay sidii naloo soo dhoweeyey oo xushmadda iyo qadarinta laheyd iyo cafiska maxaabiistaasoo runtii aan in badan dowladihii horreeye baan kala hadalnay, laakiin maalmahaas aan suuro gelin oo uu suuro geliyo ku dhiirido geesi ku noqday madaxweyne Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Taasaan marka uga mahad celinay haddaan nahay odayaashii arrintaas fuliyey oo Alla u fududeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo arrintaas ka wada hadalnay. Waxaa kaleeto aan asagana weydiinay haddeernaba fursadda aan uga faa'iidaysano, maxaabiistaas way fara badneed. Qaar waxay ku xiran yihiin Puntland, qaar waxay ku xiran yihiin xabsiga dhexo oo hadda maaragtay oo Xamar. Dhammaantood waxaan rabnaa bacdama ay halkiis lahaayeen in la israaciyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa, dowlad goboleedka Puntlandna waa ka codsanaynaa ayadana in la israaciyo oo maxaabiista cafis ay helaan. Waxaa kaloo ayadana aan u jeedinay Somaliland kuwo kalaa jiro dembiye kala duwan ku xiran oo muddo dheerna xabsiga ku jiro, dhibaato badan ku qaba, xabsigaas dheer ka qaba. Marka ayadana waxaan ka codsanaynaa fursadda inaan uga faa'iidaysano Somaliland inay sharaftii iyo karaamadii israacsiisato oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdow ayadana noo cafiyo, kuwaasna iyadana uu maaragtay fursadda kuwaan uu siiyo kale uu siiyo, annagoo ku ammaanayna sida ugu dhiiraday maxaabiistaas cafiskoodii. Marka intaasaanu leenahay.